الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigii 77 ee ka mida duruustii kitaabu Buluuqi lmaraam. Waxaan dhexda uga soo jirnay kitaabu ljinaayaat, xadgudubyada iyo waxyaalaha dhibaatada oo la isdhibaateeyo. Baabkii ka hadlaya, kitaabkii ka hadlaya dhexda uga soo jirnay. Waxaan soo gaarnay baabu dacwa dami waalqasaama, dhiig laysku sheegto iyo qasaamo. Qasaamadu waa nuuc dhaarta ka mida oo gooni ah, oo qasamkii dhaartii laftiisay ka timid, laakiin waa nuuc gooniya oo aan mahiil lahayn, wax kaloo ku nuuca aan la arago. Waxayna qusaysaa waxyaala mujtamacaadka ka dhex dhaca xalkooday ka mid tahay. Haddii qof la dilo, qofkaasna qofkii la dilay aan la aqoon, dadna lagu tuhmaayo oo tuhma ay jirto, calaamado tuhmadaas xoojinayana lahaa, 50 dhaaroodaa la marinayo inaysa dilin, amase hadday mari diidaan, yaa qolada dhiigga sheenada sheeganaysa laleeyahay ku dhaarta inay idinka dileen. 50 idinka mida intay yimaadaan oo qaraabadii ah ha ku dhaarteen kuwaanu idinka dileen, markaasna waa yeelanaysiin dhiiggiinni. Marka waa noocaas, mana aha wax la bilowday waqtigii Nabi Maxamed la soo diray sala allahu alay slam ka gadaal, ee jaahiligii waa dhaqan jiri jiray, xugun jiri jiray oo sharcigu uu oggolaaday, sidiisii u daayey. Waxaa la yidhaahdaa qof sameeye Abu Taaliba ugu horreeyey. Abu Taalib nin xaliif la ahaa qoomkiisa, xaliif isbahaysiga kala dhexeey, ayaa nin kale oo Carabta ka mida geel u ilaalinayay. Ninkii qowsaarka oo geela ilaalinayo Abu Taalib xaliifka la ahaa iyo ninkii geela iska lahaa oo geelii la jooga ayaa waxaa soo maray nin geel wata. Warniyo wuxuu yidhi, xarig isii aan hal ku dabto, xarig isii. Markaasuu geelii xargihiisa mid ka miduu siiyey. Habeenkii markii la gaaray oo geelii uu dabdabray, hal neefoo geelii ka mida oo aan dabranayna socsocotaa waxaa u jeeday ninkii geela iska lahaa. Markaasu waa maxay hashaas aan maxaa dabranay? Xariggeedii ayaan baxshayo niman siiyey. Halgaaduu ku tuuray. Marka meel halisay uga dhacday, waa la dhuldhacay. Markay la dhuldhacday meeshii uga tegey, ka dhaqaajiyey. Mako ayuu tegey. War ninkii qowsaarka ahaa aaway oo lagugu ogaa? War ninkii intuu jiraday oo nin fiicanu ahaayee saan u maliilinayey, u dawaynayey, xoolaha ugu qalaayay, wuu dhintay, waa duugay. De ninkaasu gacalna waa helay daryeela, awalna isaguna waa mudnaa. Saas miya haa. Intaas ayagoo joogto nimaa soo maray, kiyo weli naftii ku jirto aa midkii soo maray. Wuxuu yidhi, warniyow fartiin iga qaad, Maka haddaad tagtid qayla dhaami, waryaa reer Qurayshahey hadday isu yimaadaan, waryaa reer Bani Haashimahey hadday isu yimaadaan, yaa Abu Taalib waa kuma? Abu Taalib markaad aragto u sheeg hebel hebel ninkii ahaa ayaa fartiin ii soo dhiibay dheh, waxaa ii dilay hebel hebel, xarig dartiisuna ii dilay, intaa u sheeg. Fariintii ninkii waa gaartay, loo soo yeeray ninkii halgaadda ku dilay ninka Cabdulmualib miya? Jazaaka allaahu khayr, Cabdulmualib. Marka ninkii markuu u soo yeedhay, wax kale oo looga qaado oo markhaatiya lama hayo, hal nin warkiisi, hal nin warkiisu. Wuxuu yidhi, noo dhaarta inaadan dilin, 50 dhaarood, 50 nin oo idinka mid ah ha soo baxeen, ha noo dhaarteen. Cabdulmutalib markaa 50kii markii loo keenay, mid ka miduhu wuxuu yidhi, diyada qofku waa 100.
Aniga laba halaada igu soo aadaya, dhaarama labada halaadaan iska bixina, xaggaasuu ka baxa. Islaan nimankan meesha jooga wiilka mida dhashane waxay tihi, anugu carruur kale meli, xabadkaasaan dhalay, asaga la dhaari maayo, wixii igu soo aadaan iska bixin. 48daa soo hartay, 48diyaa la dhaariyey. Sanad sooma wareegin, hal mid ayuu ka noolyahay. 48kii waa dhinteen intaan hal sana la gaaray. Ilaahay ciqaabi waa la dhameey. Waa qisay marka jiri jirtay, xukunkii sharciga ahaa sidii u daayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigaa sidiisii u sugay. Can Sahl bni Abi Xathma waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaha Sahl ibnu Abi Xathma, can rijaalin, ragna uu ka wariyey, raggaasoo min kubaraa'i qowmihi, qoomkiisii kuwoodii waaweynaa ka mida. Qoomkiisu yay yihiin? Waa bacdu saxaaba min alkhasraj, qoomkiisii oo khasrajiyiinta ahaa kuwoodii waaweynaa. Wuxuu ka wariyey anna Cabdallaahi bni Sahl, saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bni Sahl, can Sahl bni Abi Xathma can rijaalin min kubaraa'i qowmihi. Midka hore saxaabi ma ah ee kubaradaana saxaabo ah. Wuxuu ka wariyey ana Cabdallaahi bna Sahlin, ana Cabdallaahi bna Sahlin, ninka la yidhaha Cabdullahi ibnu Sahl ibnu Zayd ibni Kacb Alansaari, wa Muxayisata bna Mascuud, iyo saxaabiga la yidhaha Muxayisa ibni Mascuud, kharaja, inay baxeen oo ilaa Khaybar u baxeen. Laba ninaa israacday, ilmo adeera, Cabdallaahi ibni Sahal ibni Zayd ibni Kacab Alansaari iyo Muxayisata ibni Mascuud ibni Zayd ibni Kacab Alansaari, waa laba ninoo ilmo adeera. Labadaasa israaceen. Kharaja, waxay u baxeen ilaa Khaybar. Markaas ay Khaybar u baxayaan, heshiisaa jira muslimiinta iyo gaalada meeshaas degan u dhaxeeya. Yahuuda degan Khaybar, muslimiinta iyagana heshiisaa ka dhaxeeya. Min jahdin, min ajli jahdin, busaarad asaabathum asiibtay darteed. Qofka shiid shiida yaqaana reer magaalka, haa, shiida ku dhacayo, waxay is yidhaahdeen amaad ka soo xamaalatiin meesha. Maxay u dooneen? Inay ka soo xamaashaan. Waayahay, waxaa laga yaabaa marka qof inuu deliishado yidhahda waa taasaa yahuud, gaalo inta la tago waa loo shaqo tegi karaa haddii busaaradu ay kugu dhacdo. Laakiin culummadu shuruuday u xireen, waxay dhaheen marka ay bannaanaanayso inta gaalo la aado in wax loo doono, saddex shardiyaa ku xiran. Saddexdaas waxay tahay xaajo muhiim ahoo meeshaad joogto aada ka helayn inaad meesha ka doonto. Qofkaana waa jiraday, waxaa la yidhi loo qaado Jarmal, dawo meel kale lagu dawey karo male. Waa dan muhiima oo la yidhi markaas meel kale lagama heli karo muslimiintu degan yihiin. Labo, qofkaani inuu yahay qof diinta oqoon u leh oo haddii shubuhaad lagu furo ka jawaabi kara. Ee qof markuu joogi jiray waddankii muslimka haddii alifxmali la weeye qaldaay, inuu gaalo aada uma bannaana ama uu u xamaal doonto. Shardiga saddexaad, qof hanuunsan inuu yahay oo diinka ku dhaqma. Oqoon kaliya lama rabee, waa ku dhaqma, sababtoo a meesha shahawaada ku jira laga daba dhacayo. Hadduu awal diintaba uusan ku dhaqmi jirin, salaadda ilaali jirin oo xaaraamta iska ilaali jirin, markuu arko meeshan balliballiga ahoo shartu ka jirto, waa dhex booda iyadan. Marka shuruuday ku xidhaan culummada islaam inaad gaalo u shaqo tagto. Mana bannaana deegaanan ka dhiganaho meeshan jinsiye ka qaataan degaa meesha ka soo laaban ma ayada marnaba ma bannaana sideed. Ee waxaa laga hadlaya waa dan inta laga soo danaysta in laga soo laabto. Fa utiya, markii ay tageen magaalada Khaybar waa kala leexdeen, nin walbaaba magaalada ka risaq raadsu is yiri, nima meelo u leexday, waa kala leexdeen. Haday kala leexdeen, fa utiya Muxayisatu, Muxayiso ayaa loo yimid, dadaa u yimid. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay anna Cabdallaahi bna Sahlin, ninkiina adeerkiisa ahayo Cabdullahi bnu Sahal ahaa, qad qutila, waa la dilay.
Wa turixa, waxaana lagu tuuray, fii caynin, ilbiyood. Meelahan meesha beeraleeyay aheedoo inta la qodo kanaallo waaweyn beerta biyaha lagu gaarsiiya. Marka jeexaas biyuhu ku socdaan oo meel godan ay ku tuureen inta dileen. Riwaayad kale saxiixaynka iyo khayruhuma ku taalla waxay sheegeen fa ataa Muxayisa, Muxayise laftiisa wuxuu ka dul yimid ya Cabdullaahi bnu Sahal wa huwa yatashaxatu fii damihi, isagoo ku dhex rafanaya dhiiggiisii, qatiila, isagoo la dilay. Marka si kastaba ha ahaatee, Cabdullaahi ibnu Sahal ninkii ahaa waa la dilay. Qad qutila, waa la dilay. Wa turixa, waxaa lagu tuuray, fii caynin, ilbiyooda lagu tuuray. Fa ataa yahuud, yahuud buu u tegey, ismu jinsi wey. Fa ataa yahuuda, yahuuduu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: antum wallaahi qataltumuuh, wallahi idinkaa disheen, inaa cid kala dilin. Qaaluu: wallaahi maa qatalnaah, wallahi inaanaan dilin. Faaqbala huwa wa akhuuhu Xuwayisatu wa Cabdiraxmaan ibni Sahl. Hadalkan waa la soo gaabay. Xadiidku wuxuu leeyahay fadafanahu fadahaba ila nebi. Ninkii dhintay waa duugay, kabacdi waa ka tegay, nabigu aaday, ka soo laabtay meeshii yahuuddu joogtay oo nabigu soo aaday sala allahu alay wasalam. Fa aqbala, waxaa soo qaabiloo nabiga u yimid, huwa asaga. Asaga waa kuwa? Waa Muxayisata ibni Mascuud, Muxayisa kow, iyo wa akhuuhu Xuwayisa ibni Mascuud ibni Zayd ibni Kacb Alansaari. Waa wada dhasheen, kanaana weyn, midkan xada wataa weyn Xuwayisa, bal asagaa sababka ugu ahaa islaamka. Sanadkii saddexaad uu soo islaamay, midka kale kanaa islaamka sabab ugu ahaa. Marka waa walaalkiis ka weyn. Iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Sahl, in adeerkiis oo ninka la dilay la dhashay. Fadahaba, wuxuu gudagalay Muxayisatu liyatakallama. Fadahaba waa dhaqaajiyey, macnaha min afcaali shuruuc ay ka mid tahay dahabadu hadda. Fadahaba ay sharaca Muxayisatu liyatakalam, wuxuu gudagalay oo bilaabay inuu hadlo. Fadahaba waa dhaqaajiyeyoo Muxayisatu liyatakalam, si uu u hadlo. Oo muxuu u hadlayaa? Labadaa nin goobjoog ma ahayn, ninka meeshii ka yimid wax lagu dilay waa asaga, si uu u warbixiyo. Ninka la dhashay iyo in adeerkiis goobjoog ma aysa ahayn wixii dhacay, si uu warbixiyo. Laakiin ayaga hore ugu soo sheego waa og yihiin, ayagu haddaba hadli kara ilaa waa wada socdaa. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: kabir kabir, ay qadim ilakbara fi lkalaam, weynee weynee, dadka kaa waaweyno ha hadlo. Marka saas la leeyahay, saddexdooda Cabdiraxmaana ugu yar, ninkaa bilaabay inuu hadlo oo Muxayiso aha ku xiga, Xuwayisa ugu weyn, waa ninkii dhexda ku jira ninka hadlaya. Marka dad kaleoo kaa waaweynaa joogee, ayaga hadalka ku hormariyo, ku ixtiraam. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan Cabdiraxmaan ibnu Sahl inuu yahay ninka hadalka bilaabay, maadaama uu ninka la dhashay la dilay, ninka la dilay uu la dhashay Cabdiraxmaana bilaabay. Riwaayadaha qaar saasay sheegaya. Almuhim, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii hadalka bilaabay: yaa kabir kabir, weyne, ninka kula socdo kaana weyn, hadalka ku hormari. Waxay tusinaysaa marka haddii meel la isugu yimaadoo kale, hadalka yaa bilaabaya? Qofka meesha, dadka meesha jooga midka ugu da'weyn. Xataa hadduusuu sheekada kale la soconoo rag xog ogaala joogaan, jalsada majliska noo furfuraa la leeyahy. Bismi illaahi, alxamdulilah, waa noo furan yahay wada. Markas kabacdi ciddii galaysa ha gasho, laakiin isagu ha bilaabo horta jalsada. Aadaabta islaamka ha lagu ilaaliyo. Ayib, yuriidu wuxuu ula jeedaa assinna, weynanka, cilmi iyo meel kale ulama jeedee, da' ula jeedaa. Intaas waa mudraj. Fatakallama Xuwayisatu baa hadlay, uma takallama Muxayisatu, ninkii xogogaalka ah haddana hadlay. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, nabiga suban wuxuu yidhi: imaa an yaduu, inay ka diya bixiyaan, saaxibakum, saaxiibkiin. Imaa an yaduu, yahuudi inay ka diya bixiyaan, saaxibakum, wa imaa an ya'danuu, inay iclaaniyaan, bixarbi. Waa in laba mid la helaa: inay ka diyada ka bixiyaan ninkii ay dileen, Iyo inay xarbi iclaaniyaanoo heshiiskii ka baxaan. Fakataba nabigu waa u qoray ilayhim yahuud fii dalika, fii tilka alqadiya, qadiyadaanu u qoray arrintaas maxaad ka leedihiin, dhiigaa laydinku sheegtay. Macnaheedu ma ahan inuu u qoray imaa an taduu wa imaa an ta'danuu bixarbi, ma ah taas ma qoray. Ee wuxuu u qoray qadiyadan, fii dalika qadiyadan u qoray. Ima an yaduu saaxibakum wa ima an ya'danuu bixarbin. Nabigu qolaa u timid, qoladii kale wax lagu sheegay waa maqan yihin. Inuu xugun soo saaray miyay ka dhigan tahay nabigu? Maya, xugun sooma saarin nabigu sala allah alay wasalam. Laakiin hadalkan laba xikmaa ku jirta. Labada xikmo waxay tahay, qof dhib qaba hadduu kuu yimaado, arrinta inaad si jiddiyaa oo aan la yaraysan aad u qaadatay waa inaad muujida horta. Kow. Midda labaad, nabigu wuxuu muujiyey haddii arrintaanu caddaato meesha aysa huri doonin. Hadday arrintaanu caddaato, labadaasay mid noqon doonto, inay diyo bixiyaan iyo in ay muxuu ahaa dagaal noqoto uu buro heshiiskii. Ee macnaheedu ma aha xukunkaas saasuu u dhacay. Waa ilaa haddii xukunkaanu dhacay markay waraaqda soo celiyeenoo ma aanan dilin dhaheen, lagama rumaysteen, lagama yeeleen. Laba qolo ishaystana mid kuu warbixiyo lama xukmi karo. Xugun marka ma ahan, ee waa dejin qoladaana la dejinaayo, haddii arrintu caddaatana meeshay ku dhammaato loo sii sheega. Ninkii marka qadiyad dad isku haystaan inta la weydiiyo sharcigu saanu ka qabaa, labada qof inaysa kala saarinaa dhici karta, laakiin fatwo ay noqoto. Saasay ka qaba. Marka waa dambowdayoo qolo kale ishayaanaad fatwo u sheegtay. Waxaa fiican in dadka mujtamaca aad ku dhex jirto la ogaado, la ilaaliyo waxa ka imaan kara hadalkaaga, laakiin ma ahan inuu xugmiyo qofkaas hadduu fatwo bixiyo. Fakataba ilayhim, yahuuduu nabigu u qoray risaalo fii dalika, qadiyadan dhexdeedu ugu qoray oo arrintan ka soo jawaab celiyey. Fakatabuu, ayaguna risaalay soo qoren, innaa annaga wallaahi ilaahan ku dhaaranay maa qatalnahu, ma dilin. Gaaladu ilaahay ma yaqiineen? Waa ku dhaara jireen, waana yaqiineen ilaahay inuu jiro. Inuu jiro waa ogaayeen, inuusa ilaahyada kale la sinayna ka fiican yahna waa ogaayeen. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan ya huwa laka tamliku wamaa malak. Mid yaroo adugu aad leedahay yaa jiray dhihi jireen, waa ogaayeen xataa ilahyada kale inuusan la sinay. Gaalayna ah ya kuwaanu kitaabay haystaan, yahuuday bay ahayn. Runti, jazaaka Allah, kuwaan yahuuday ahayn. Marka oqoontaada waa inaysan noqon oqoontii oo gaaladu taqiin ilahay keligiis yahay, wax ka badana raba inaad qoonto, oo waa inaad ogaataa xuquuqda inuu gooni u leeyahay cibaadada, oo cid kale in la cibaada aysan bannaanayn, asmaa'diisa, sifaadkiisa, afcaashiisa inuu gooni leeyahay. Waa inaad wixii ay gaaladu ka taqeen ka badan ka taqaana oodna rumaysanta. Maahana haddii aqoontooda noqdo ilaaha jiro, ilaah weynoo waaxida haddaad ku soo arto, waa macluumad fiican, laakiin ziyaada lagaaga baahan yahay dad muslimka, ziyaada lagaaga baahan yahay. Ayib, wallahi maa qatalnaahu dhahin, ma aanan dilin ilaan ku dhaaranayna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lixuwayisata, ninkii meesha ugu weynaa raggan saddexda waa socda, Xuwayisa ah iyo wa Muxayisa iyo wa Cabdiraxmaan ibni Sahl, saddexdii nin wada socota, nabigu wuxuu ku yidhi taxlifuuna, ataxlifuuna, macnaha ma dhaaranaysa, ma dhaaranaysaan oo wa tastaxiquuna, ma mudanaysaan dama saaxibikum, saaxiibkiin dhiiggiisa. Macnaha riwaayado kala caddaynaya 50 yamiinan in laga rabo, 50 yamiinan dhaarta laga rabaa waa 50. 50 dhaarood ma maraysiin calaa waaxidin minhum, mid ayaga ka mida. Ma ahan magaaladaana dishay, wallahi laydinka dhegaysan maa magaalaa dishay. Falidaalika qasaamada marka afar shardiya, shuruud afar ay leedahay. Qasaamadu ma hirgeli karto afar haddaan lahayn. Kow, horta waa inay dil tahay, ee dhaawac qasaamo ma leh, sababta qofkan dhaawacan saa iska warbixinayo warka waa la heli haraadkiisa. Dil waa inay tahay. Haddana calaa mucayanin, calaa shaksin mucayanin aw ashkhaasin mucayaniin waa inay tahay wax lagu sheeganayo. Hal shaksi ama ha noqdo ama ashkhaas, laakiin waa inay xadaysan hebel iyo hebel iyo hebel waa inay yihiin. Saddexaad, lowth, calaamo waa inay meesha taalla. Ee iska soo qabso saddex ka mida, saddexdaana iga dishay, Oo maxaa kuugu daliila? Calaamad ma haysaa? May, calaamad ma hayo, laakiin saddexdaan iga dishay lagaa yeeli ma. Waa in waxyaala tusaale ahu meesha yaalliin, xaafadoodii lagu dhex dilay, cadaawada ka dhexaysay, waa raadi jireen, waa in calaamadu jirto. Afaraad, inta dhiigga sheeganaysa waa inaysan iskhilaafin oy mid yihiin. Ee hadda qaar yidhaahdaan war kuwaas nagama dilin, ya ee qaarna yidhahdaan waa naga dileen, khalaas waa u dhammaatay, iyagaa burburiya, qasaama meesha ma taalo. Marka shuruud afaray leedahay, shuruud afara ayay leedahay. Watastaxiquuna dama saaxibikum. Meeshaan marka riwaayada kale waxay caddeen inay 50 dhaarood, 50-ka dhaarood yaa dhaaranaya. Fuqahada muslimiintu waa isku khilaafeen yaa dhaaranaya. Imaamu Shaafici iyo culamo kale waxay leeyihiin dadka dhaxalkiisa lahaa dhaaranaya, ilaa nabigu wuxuu yidhi watastaxiquuna dama saaxibikum, mana mudanayn damka kuwaan wax ka qaadan maayaan aan dhaxalka lahayn. Akaru ahlilcilmi waxay mareen casabatuhu, qaraabadiisaa dhaaranaysa iyo dhaxaliyay ku lahaan. Qowlkaasaana xoog badan, sababtoo a nabigu sala alla alay slam wuxuu la hadlaayay saddexdaa nin, saddexdaa nin dhaxal ma laha, hal mid ah wax dhaxal uga jira, Cabdiraxmaan Sahal uga jira. Marka taasaa xoog badan, qaraabada dhaaranaysa 50-ka laga rabaa, kuwa dhaxal kale ma aha. Dama saaxibikum ma waxaa loola jeedaa kii laydinka dilay dhiiggiisa qiimihiisii oo diyadii aad yeelanaysa maa loola jeeda, mase qofka aad ku dhaarateenoo saaxibka, bimacnaa suxbo iyo iskacayl loolama jeeda, qofka waxay kala dhexeeyaan saaxib la yidhaahe, midka aad wax ku sheegaydin in laydinku wareejiyo dilatiin maa loola jeedaa? Labadaba waa layi, labada tafsiirba waa leh. Waxaana loo badan yahay midda ah qofkii idinka maqnaa idinka dhiiggiisaad mudanaysa oo laydinka dilay. Dayib, haddii marka ay sidaan tahay oo dama saaxibikum lagu fasiro qofka aad ku dhaarateen dam dhiiggiisaad mudanaysid, meeshiisoo qasaasu kama muuqato. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, culimmada inta badan, qasaamada shayga la yidhaah diyaa ka ratibantee dhiig kama ratibmo qasaas. Alqisaas kama ratibmo ee diyaa ka ratibanta. Culamada qaarna waxay qabaan, oo Imaam Shaafici qoladaanu ka mid yahay, waxaa ka ratibma diyo, marnaba kama ratibmi karto qisaas. Culamada ahlucilmi oo kale waxay qabaan ayaguna maye, qisaasa ka ratibmayd haddii diyada loo guuro waa meesheeda. Marka diyada haddii loo guuro waa meesheeda, oo inta la yidhahdo dilkii waa idinka cafinaa, diyadii keena. Qolobana xadiidka meel ka mida ayay daliishanayaan. Xadiidka nabigu muxuu ku bilaabay? Ima an yaduu saaxibakum, inay ka diya bixiyaan saaxiibkii, an yaduu saaxibakum, wa ima an ya'danuu bixarb. Bukhaari iyo Muslim yaduu ma aha, waa ima an ya'danuu. Bukhaari iyo Muslim waxa waye wa an yu'dinuu bixarb, yu'dinuu in iclaaniyaan ayagu, in loo iclaaniyo oo la ogaada dagaal lanaga dhexeeya, an yu'danuu, in dagaal loo iclaaniyo. Dayib, riwaayadda saxiixaynku waa sidaas, an yu'danuu, in xarbiga loo iclaaniyo. Marka tanaana sariixnimo u dhow, ima an yaduu saaxibakum, inay ka diya bixiyaan, tanaa sariixnimo u dhow. Ilaa taas dama saaxibikum waa muxtamil, ma waxaa loola jeedaa kii idinka maqnaa, mise loola jeedaa midka laydiin dhiibaayo dilanaysa? Waa muxtamil, lakiin midda hore ixtimaal male. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii nabiga la joogtay, laa, maya, ma dhaaran karno. See ugu dhaaranaynaa? Ma ahan dadka maanta jooga ma is ahayn magac Ilaahay oo lagu dhaarto qiimihiisa yaqiin. Waayahay, qaala wuxuu yidhi nabigu, fataxlifu lakum yahuud. Haddaba marka yahuuda idiin dhaaranaysa oo waxay leeyahay way dhaaranayaan, hadday dhaartaan oo ay yidhahdaan wallahi inaanan dilin, ya khalaas beriyay noqonaya. Qaaluu saxaabadii waxay dhaheen laysuu muslimiin, ay laa nahiqu biaymaanihim walaa yatawaracuuna can ilkadib. Waa gaalo, ka dhowrsan maayaan been, Dhaartooda marka kuma qanci karno. Maxaa xal ah marka? Idinkuna ma dhaara kartiin, ayagii hadday dhaartaana qaadamaysiin. Waa kala waa meeshaas qadiyaddii ku istaagtay. Fawadaahu, waxaa ka diya bixiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min cindihi, agtiisa diya uu baxshay oo asagu uu baxshay. Fabacaa ilayhim, wuxuu u diray dadkii wiil ninka laga dilay, 100 naaqa, 100 halaadu u diray. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, ya Sahl ibnu Abi Xathma ayaa wuxuu yidhi, qaala Sahlun: falaqad rakadatnii, waxaa i haraatiday, minhaa naaqatun xamraa, 100-ka halaad hal ka midoo gaduudan haraatay igu dhifatay. Maxaana muxuu u sheegaa intaas? Maxay gashaa halaa i haraatiday? Macnaha qadiyadda si dhabahan u ogahay, tafaasiisheeda mid mid ula socda. Wax la ii sheegay ma aha, wax la ii sheegay ma ahane, waa qadiyadda natiijadeeda geeliyan ba arkayba, geeli laftiisa ee sheegid kaliya aniga kuma eki. Muttafaqun calayh. Wa can rajulin min alansaar, wa can rajulin min alansaar, nin ka mida ansaarta waxaa laga wariyey. Haddii saxaabi magaciisa la garan waayo, waxba ka dhimi ma isaga jahaalad saxaabi. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam aqara, wuxuu ku daayey, alqasaamata, qasaamada wuxuu ku daayey, calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliya, sidii ay ahaa jirtay waqtigii aan islaamku soo degin ka hor, jaahiliya waqtigaasaa le. Wa qadaa biha, nabigu wuxuu ku xugmiyey, wa qadaa biha rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku xugmiyey qasaamada sala allahu alayh wasalam bayna naasin min alansaar, dad ansaarta ka mid ah ayuu ku xugmiyey nabigu, oo u xugmiyoo qaatayba oo asagu siiyey markii meel kale laga baxshalo, fii qatiilin, qatiil dhexdiisa, iddacawhu cala alyahuud ay ku sheegteen. Rawahu Muslim. Waa qisadii hadda faahfaahseen soo marnay oo ijmaal ee mid kale ma ayadii oo mujmalow marka. Laakiin halkan maxay dheeri la tahay? In ay qasaamadu hore u jiri jirtay. Marka xadiidka horena axkaamu lqasaamu ka hadlay, kanna maa jaaa fi ana alqasaamata kaanat fi ljaahiliya, sida xadiidkaba ku cad inay dhaqan jiri jiray tahay oo shareecadu sidaa ku qirtay. Taas rawaahu Muslim. Baabu qitaali ahli lbaqyi, fallaagada la dagaalankeeda baabkeedii. Dadka muslimiinta ee meel degane madaxweyne leh, muslimiintaas meesha joogtaa ay ku muttafaq ku yihiin inuu madaxweynahoodii yahay, haddii qola ku fallaagowdo in lala dagaalamayo baabkaanu ka hadlaya. Baabu qitaali ahli lbaqyi. Baqyiga gardarro wey asalkiisu, laakiin baqyi gooniya loola jeedaa oo madaxweyne lagu baxay, khaliifo muslimiintu ay leeyihiin. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man xamala calayna asilaax, dadka qofkii dusheenna ku xambaara hub, falaysa mina, naga mid maaha. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka altaxdiir min xamli asilaaxi cala almuslimiin, digitaan laga dilaayo muslimiinta in hub loo qaato. Man xamala, qofka xambaaro qaata, calaynaa dusheenna, asilaaxa hub, oo hub annaga noo soo qaato muslimiinta ku wajahan, muslimiintu kula dagaalami rabaa, hubuna sita, falaysa mina, naga mid ma ahan, dariiqadeenni iyo sunnadeenni waa ka leexday. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal: man kharaja can itaaca, qofkii ka baxa daacada, wa faaraqa aljamaaca, jamaacada ka dhex baxo faaruqa, wa maata, dhinta dabadeed, famiitatun, fa haadihi taasu miitatun, waa dhimasho, jaahiliyatun, jaahiliya loo nisbeeyey. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya altaxdiir min alkhuruuji can altaaca wa mufaaraqati aljamaca. Wuxuu ka digayaa in madaxweynaha muslimiinta oo dad muslimiina madax u ah ayna isla ogol yihiin inuu madaxweynahoodii yahay in lagu fallaagoobo. Dhibka muslimiinta ay u keenaysa ka sokow, qofka midkan oo fallaagada dhibka ay u keenaysa diinkiisa ay xadiid ku hadlaa, diinkiisa dhib u keeni, oo in taacatu alamiir almuslim waa min taacati illahi wa rasuulih, in la adeeco madaxweynaha muslimka Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la adeecay ka dhigan, ilaa ayagaa amray. Laakiin waxaas lama maqashay karo. Afrikaan madaxweyne inta la ninkaana madaxa nooga istaaga, annagana gumaysana, Mujrimkaahay leeyihin isagoo mujrima mar hadduu muslimiinta ka mid yahay. Mujrimnimada mara loo adeegsadaa gaal, laakiin waxaan ula jeedaa mujrim aan gaalnimo gaarsiisnay. Muslimiinta culimmadoodu waxay ku ijmaaceen, ma ahan hadde masale khilaaf oo ilaa 14 ijmaac iyo itifaaq isugu jirta lagu soo naqliyey, qofku haddii uu madaxweyne yahay oo dad muslimiina u yahay oo isla ogol yihiin inuu madaxweynahoodii yahay, macnaheedu ma ahan inay raalli ahaashooda uu ku yimid, ma ahan macnuhu saas ma aha, laakiin hadda way isla ogol yihin inuu madaxweyne yahay taas, ama ha ku yimaado dariiqadii saxda ahayd oo sharciga ahayd, ama ha u adkaado asagoo meesha in lagu baxaa inaysan bannaanayn ay ijmaac ku yihiin muslimiinta. Waxaa saas loo yeelaana asaga in loo danayha maaha, ninkaan dhibka badan ama faasiqa ama dembiilaha ah ma aha. Waxaa loo danaynayaa bulshada, dhibka ka imaanayaa ka badan bulshada loo danaynaya, diinkooda iyo dunyadoodaba dhibaa ka soo gaara. Marka nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofka ka baxa daacada, daacada loo sheegaya waa taacatu alamiir, wa faaraqa aljamaaca, jamaacadii midaysneedoo isla socoto halka madaxweyne laheedna ka dhex baxa, wa maata dabadeedna dhinta isagoon ka toobad keeninuu xaaladaa ku jira, famiitatun, fa haadihi famiitatuhu miitatun, faad waxay u taagan tahay mubtadihii inay famiitatuhu miitatun jaahiliya, dhimashadiisu waa qaab dhimasho oo jaahili ah, qaabkay u dhima jireen jaahiligu. Akhrajahu Muslim. Ayagaa lagu yiqiinay inaysa is-addeecin oo madaxdooda aysi sharci hadda islaamna ma haystaan, kooduna wuxuu dhigaya ninkii xoog badane dadka leeda, kaasuna xuquuq ilaalin maa madaxweynaha, kuwaanuna madaxweyne addeeci maayaan, ha laysku baaba'o un wey adduun iyo aakhira seef. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam taqtulu camaarana alfi'atu albaaqiya, rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlay maa jaaa fi ana Camaaran taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, Camaar inay dili doonto kooxda gardaran. Camaar waa saxaabi, Camaar ibnu Yaasir saxaabi saxaabada ka mida, weliba kuwa saxaabada ugu fadli badanuu ka mid ahaa. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay waxyi uu ku ogeysiiyey waa la dili doonaa kow, waxaana dili doona laba qolo ishaya kuwooda gardaran oo weliba ku baxay madaxweyne xaq ah, qolo madaxweyne xaqa ku baxday inay dili doonto. Marka Caliyu bnu Abi Taalib oo madaxweynihii muslimiinta ah iyo dad muslimiina oo Mucaawiya uu hogaamaya oo saxaabadii ayaguna ah iyo qaar ka mida taabiciinta oo markaas qadiyad un watay ay ula ekaatay sidaa in sawaabkii tahay, ayaa dagaal ka dhex dhacay, dagaalkaasana lagu dilay, qoladii kaleana dishay oo Mucaawiya. Marka saxaabadana waxyaalaha ka dhex dhaca Ahlu Sunna waxay qabaan inaan midna lagu ceebayn, la dhex gelin, la dabaalan, kanaa dembiile ahaa, kanaa magaciisii ahaa, halkaas in looga gudbo. Ahlu Sunna saasay qabaan. Ee shaqadii raafidada oo nin kale qabay markii nabigu geeriyooda ka gadaal sal alla alay slam, saxaabadii waa fasaadeen oo dhibkaasaa galo, halkaasi ka dhaceen, waa fidnoobeen. Waxaas waa raafidada, qolada shiicada oo raba diinka inay xididka ka gooyeen, ile saxaabadaa diinkana soo gaarsiiday. Haddii saxaabadii waa ridoobeen ay xukumaan, diinka ku soo gaaray muxuu noqonaya? Nin murtadu diin uu wado. Intaasay ka rabnay. Dad badan oo dhallinyaro ah oo iska xamaasaysan waxaa jira shiicada dowla muslima inay tahay u haysta, ayaguna waxay u haystaan saxaabadii Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo Abubakar iyo Cumar ugu horreeyan inay gaalo ahaayeen, diinkii Nabi Maxamed loo soo dhiibay inuu lumay, musxafu Faatima oo rati dhinac laga saari jiro weyn oo qur'aan ku yimi inuu lumay oon qur-aankii xataa lahayn, saasay aaminsan. Marka kuwa inta maqlaan ayagii Maraykanka xooga isu dhaaranaya ay waxay leeyihiin nimankaas oo jamhuuriya islaamiya oo ninka leedo wax noolba maanta ayaga ka jiro waa kuwaasaa ninka leedo Maraykanka iska dhacaa. War adaa laguu shiraayo markaan nin fakada iyo mid qabta waa tala adiga lagu tashanaayo, ma ahane ma ahan sheekadu cadaawad saxoog inay ka dhaxaydo uma badno. Xataa hadday laakiin cadaawad saxay ka dhaxaydo, haddeer islayn maayaanoo gaaladii laftooda gaala islaydaan waysa jirin, way islaynaayaan waana jiraan. Marka hadday dagaashan yihiin oo dhab tahay, Iyo hadday tahay ninka la yidhahdo war carabay shidaalka ogolow, cifriidan kaaskaan kaa hortaagan anigii yaana shiica kugu soo fasixin oo qolaba meeshooda ka dhaarato, heshiis la galay hadday tahay iyo hadday dagaal dhaba tahay, labadaba tusin mayso inay xaq ku taagan yihiin iyo inay diin xaqa haystaan midna. Wax fasaado balaaya ku dhacday. Dayib, marka almuhim haddaad aragto qof saxaabada iyo tafaasiishooda faahfaahinao dhex gelaayo oo kan xumaan ku tilmaamaya, waa qof dariiqii ahlu sunnaha ka leexday, balaaya ku dhacday. Saas rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, isagu laakiin muxuu keenay xaafidku in ninka la yidhahdo khilaafadii Cali bnu Abi Taalib ay ahayd khilaafa sharciya oo uu ahaa asagu madaxweyne, intaas inuu suu u keeno ee inuu saxaabo dhaleeceeyo uma keenin xaafidku. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تدري يا ابن أم عبد، Cabdullahi ibni Mascuudow, ma og tahay kayfa xukmu llaahi fii man bagaa min hadihi alumma, xukunka alle sida uu yahay oo Ilaahay uu ku xukmiyey qofkii madaxweyne ku baxo oo ka mida muslimiintan ummadda Nebi Moxamed. Hal tadri yabna ummi Cabdi, ibnu cabd ummi cabdigaas, ibna ummi Cabdi waa Cabdullahi ibni Mascuud. Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudow, ma og tahay kayfa xukmullah, xukunka alle sida uu yahay, fii man dad dhexdooda alla xugun ugu ah, baqaa gardarsaday oo madaxweynihii ku baxay oo min hadihi umma ka mid ah? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: Allah warasuulu aclam, alla iyo rasuulkiisaa yaqaana. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yujhazu, laysma raaciyo, calaa jariixiha, dhiibitir. Dadka reer baadiyaha waa yaqaani, qof dhaawaco inta la yimaado si nafta laga saaro, haddii dad fallaagahu muslimiinta ka miduhu ay madaxweynihii iyo la dagaalaan ciidanka ee mid dhaawaco ayaa ka mida la qabto, israacis waxa la yidhaha ma mudno, waa muslim qofkaani qaldan. Laakiin haddii la dhaawacay waa la soo qaada, waa la daweynaa, xabsi iyo waxbaa la gelina, laakiin laysma raaciyo, lama dhiibi tiro, lama dhammaystiro mid dhaawaca haddii meel loogu yimaado, laysma raaciyo. Walaa yuqtalu, lama dilo, asiiruha, midka nolosha lagu qabtana lama dilo. Walaa yutlabu haaribuha, kooda cararana lama cayrsado. Mar hadday carareen laga hara. Awalba waxaa la rabay inta tabartooda la tuso inay dowladda muslimkaa mucaaradadooda iska daayaan. Walaa yuqsamu fay'uha, xoolahooda lama qaybsado, xoolaha ay ka cararaan lama qaybsado. Rawaahu Albazaar walxaakim saxaxahu. Bazaara wariyey iyo Xaakim, wa saxaxahu Xaakim, waa saxiix yeelay. Fawahima, markaas waa qaldamay, in la saxiix yeela ma ahayn. Fawahima, waa qaldamay, sababtoo ah waxaa ku jira nin la dhaha Kawthar ibni Xakiim, muttafaqun calaa shiddati dacfihi. Muslimiinta muxadisiintoodu waa isku waafaqeen inuu daciif shadiida yahay Kawthar ibnu Xakiim. Marka fawahima, waa qaldamay Xaakim, oo inuu saxiix yeela ma ahayn. Fa ina fii isnaadihi Kawthar ibni Xakiim wa huwa matruukun, mid laga tago matruugow. Wasaxa, laakiin waxaa asaxay xukunkan uu sheegayo xadiidka marfuuca ah oo daciifka ahu can Caliyin, Cali ayuu ka ansaxay, min turuqin, waddooyin kala bedelan oo naxwuhu kan la mid ah. Wasaxa naxwuhu, xadiid kaanoo kalaa wuxuu ka ansaxay can Caliyin min turuqin uu uga ansaxay saas mawquufan, asagoo aan nabiga loo tiirinayne hadalkii Cali ah, mawquufan, isagoo mawquuf. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata walxaakim. Marka duruq badanuu ku yimid, waa sugan yahay. Wa can Carfajata bni Shurayxin: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Carfaja waxaa laga wariyey inuu yidhi nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam asagoo dhahaya: man ataakum, qofka idiin yimaada, wa amrukum walxaal amrukum taladiinnu jamiicun mid midaysan ay tahay, ummad meel deggan oo taladooda midaysantao hal madaxa leh, yuriidu xaal uu doonaayo an yufariqa jamaacatakum, jamaacadiinu inuu kala jebiyo, xisbi mucaaradahu samaystaan, meeshan maanta waxaa lagu aasaasay xisbi mucaaradaha, waxay u doorteen madaxweyne hebel, ay madax u doorteen. Mid saasa hadduu yimaado ummaddii midaysaneed kala goynaaya, maxaa lagu samaynaa? Faqtuluuhu, dila. Marka mucaarad xukunkiisu waa maxay? Waa in la dilo, tooguu ku xukumay. Muslimiintii midaysnada hoggaanka mid kaa laheed Uu rabaa inuu fawdo ka dhigo. Waagii Soomaaliya ay ku bilaabayaan ninka leeda jamaacadaha oo SS-ta iyo UU-da lala baxaya, qolo walbaaba waxaa loo sacabtumayey midka qabiilkooda, laakiin waxa ay ka dhaxleen wax maanta haystaan ay ka dhaxleen. Mid kasta oo dhib badan oo qallafsan oo shareecada ku tunta, haddii uusa gaaloobin oo diinta ka bixin, in lagu baxa ma bannaana. Sida hadduu gaaloobana shuruuda loo fiirinaya, awood lagu siibo ma lahayaa oo mid fiican meeshii lagu geeyo. Marka waa in shuruudda loo fiiriya hadduu gaaloobo. War ma la awooda inta meesha laga wareejiyo mid fiican in la geeyo? Haddaan la awoodin yaa ummadda la baabi'in. Hadduu muslim yahana haba la daayo, in la taabta ma bannaani. Qofkii idiin yimaada arrintiinoo mid ah isagoo doonaya inuu arrintiinna kala geeyo, dila. Sideeda xisbi mucaarada shareecada islaamku waqtigii nabiga hal midaa ka jiri jiray, xisbigii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ya maxaa la dhihi jiray? Munaafiqiina la dhihi jiray. Xisbi kaloo mucaarada islaamka dhexdiisa intii nabigu joogay lagama ogo, xisbigaasaa jiri jiray, Cabdullahi ibnu Ubayaa jiri jiray iyo kooxdiis. Marka xisbigii Cabdullahi ibnu Ubay oo kale maanta muslimiinta dhexdeeda ka tabcin adugu. Baabu qitaali iljaani, horarka iska celintiisuu u baab yahay, iyo wa qatli lmurtad, murtadka in la dilo. Jaanigu waa qofka weerarka, xoolahaaguu rabaa inuu qaato, naftaadu u socdaa, carruurtaada iyo islaantaada iyo maxaarimtaada u socdaa, waa qof weerar ah. Baabu qitaali iljaani, midka horarka ah, weerarka ah, iska celinteeda. Qitaal waa la dagaalamid, iyo wa qatli lmurtad, qofka ridooba in la dilo ayuu u baab yahay. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa ka sokay, qofkii asagoo xoolihiisa difaacanaya, qolana weerar ku tahay inay dhacaan raba, waa tuuga xoogaa shuftaa, xoolihiisa dad doonaya u yimid, waa dagaalamay, isagoo xoolihiisa difaacanaya qofka la dilo, fa huwa shahiidun, waa shahiid. Sida Saxiix Muslim ku soo aroortay, nabiga sal alla alay slam nimaa u yimid: Rasuul Allow, ka warran hadduu ii yimaado nin xoolahayga doonayo? Ha iska siinu. Hadduu ila dagaalamo ka warran? La dagaalamo. Haddaan dilo ka warramo? Waa ahlu naaru. Hadduu aniga i dilo ka warran? Shahiida tahay. Marka axaadiis fara badan oo qaarkood ay cirdiga ka hadlayaan, qofku asagoo cirdigiisa difaacaya, xaaskiisa iyo carruurtiisa, waxaa kuwa faasiqiina waxay rabaan inay kufsadaan, isagoo difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Naftiisa isagoo difaacaya haddii la dilo waa shahiid. Marka saas la leeyahay naftiisa, ya sida Ibnu Qutayba uu ku soo raray kitaabka oo Ta'wiil Mukhtalif alxadiidka, waa markii jamaaca iyo jamaaca iska hor imaanin, jamaaca jamaaca muslimada iska hor yimaadaan, ya ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, qof walba ta'wiilu wataa. Qoladaan wuxuu leeyahay iyagaa mujrimiina, kana wuxuu leeyahay kuwaana mujrimiina. Lagama hadlayo waxaas. Jamaaco markay tahay, inta hubka tuurtaad gurigaaga hoos u geli, ha lagu dila haddii la. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa arrin cad oo kala cad oon diin lagugula dagaalamayne, adiga xoolahaaga iyo naftaada iyo waxaa loo socdaa cirdigaaga, waa shufto. Ee diin markii la yidhaahdo qoladaani waa mujrimiin, diinta laga qabto, kuwaasuna ay yidhahdaan sidoo kale, lama dagaalamo, fitna la yidhahdo, dagaal fitna wey kaas. Jamaaca iyo jamaca marka. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Rawahu Abu Daawuud wالnasa'iy watirmidi wasaxaxahu, waana xadiid saxiix. Ayb, وعن Cimraan bni Xusayni radi allahu canhuma qaal: qaatala Yacla bnu Umayata rajulan. Yacla ibnu Umaya ayaa wuxuu la dagaalamay nin. Facadda axaduhumaa saaxibahu, midaa midkii kala qaniinay, inta ku soo booduu fartaa ka qaniinay nab. Fanazaca, markaasuu fartiiyuu dhibsaday, fanazaca haniyatahu, markaasuu ilig ka tuuray, gacantii uu soo dhibsaday aa iligtii soo raacday, dalaf bannaanka u baxay. Fanazaca, wuxuu siibay, haniyatahu, foolkiisii. Faاkhtasamaa ila nabiyi sala allahu alay slam, nabigay u dacwoodeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ayacadu axadukum akhaahu, mid idinka mida walaalkiis miyuu qaniina, kamaa yacadu alfaxlu, sida ratiga qoorkaa wax u qaniina? Awraa wax lagu yahay wax cunaan, ma idinkaas cunteen? Laa diyata lahu, Wax diyaa ma laha. Iligtaadii ka raadso, hawdka meesha lagu tuuray ka raadso. Nima inta qaniinsada leedahay inuu farta meesha u daaya ma rabta. Haddii markaa lagu soo weeraro ood iska celido, qofkaad iska celiday, diyo iyo qisaas midna male. Hadduu dhinto, diyo iyo qisaas midna male. Markaasaa odayaalkii Soomaaliya inta marada garwaaxadsadeen waxay leeyihiin, haddii dhib dhaco dhabaqa meel beeshaa la yidhi, yaa gardarraa u kaadiye, horta wixii dhacay aan ka xaalno. War qofkan dhiiggiisu waa hadar, xaa laga xaalaa? Kan kaliya wixii uu lahaa la siiyo, kan waa mujrim weynaad oo weerara. Marka waa qaacido baadila wey. Soomaalidu waxay dhaheen yaa been waa sheegan, laakiin been ma mahmaahaan, ayadiina beenay noqotay. Khayr ha samayn, shari kuma timaada. Iyo ninka le haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha iyo baadil waay. Kuwaas sax ma ah, mahmaayooyinka baadilkaay ka mid tahay. Marka been waa mahmaahan iyo baadil labadaba. Nabi wuxuu yidhi, mid idin ka mida walaalkiis miyuu qaniinayaa sida urtiga qoorka wax u qaniino? Laa diyata lahu. Alfaxl waa addakaru min alibil oo hadda loola jeedaa faxli qoor oo dhamaa la yidhaha sida guud, laakiin xadiidka shuraaxdiisu saasay ku fasireen. Hadda orgi qooqana wax qaniinaya arki may, ratigaa lagu yaqaana saas. Laa diyata lahu, muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Marka xadiidku muxuu ka hadlayaa? Maa jaءa fi man cada rajula fawaqacat haniyatuhu. Waa inta ka muuqata xadiidka lafdigiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala Abulqaasim, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allah alay waslam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim, nabigaa kunyadiisii wey, sala allah alay wasalam, low anna mra'an, qof haddii uu iطalaca fiiriyo, calayka dushaada, bikayri idnin, adoon uu fasixin, oo faxadaftahu aad ku tuurto, bixasaatin dhagax, fafaqa'ta aad ka tuurto, caynahu ishiisa, lam yakun calayka junaaxun, wax dembiga dushaada ma ahan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya xukmu man iطalaca fii beyti qowmin fafaqa'uu caynah. Qofkii guri islaameed baqbaqa ka fiiri ee ay ilka tuuraan, wax lagu leeyahay ma jiro qoyskaas. Gurigooday ku jireen, ya gurigooda ay ku jireen. Guriga albaabkii waa xihan yahay oo albaab ballaqan ishu ugama dhicin, ee meelaan albaab la xirtay uu meel ka soo fiiriyey, ama geed inta koray uu ka soo fiiriyey daydki. Dadka gurigan waxa loogu sameeyey, albaabada loogu xiray, in xariirkiisa uu ku ilaashado ninka iyo xurmadiisa. Marka haddii qof uu soo daalacdo, macnaha wa anta fii beytika, ma ahan arday arday ka soo horjeeda qalin shuq ku siida madaxa ii soo day, maaha saas ma aha. Dadka layska soo jeedo waa laysdaya, ee waxaa laga hadlaya qof gurigiisii ku jira oo gurigiisana weliba meesha laga dayay aysan ahayn meel idan loo haysto, albaab xiran, bigayri idnin, idan la'aan, oo faxadaftahu dabadeed aad ku tuurto, bixasaatin dhagaxa yarkaa leh, quruuraxa farganka la eg ama ka weyn xooga, kuwa kankariga ay dhahaan ama dhagaxa shubka oo kale, oo fafaqa'ta caynahu ishiisa aad tuurto, ilad ka tuurto, lam yakun calayka junaaxun. Marka ninkii baqbaq fiiriya isagaa iskale dalabka gardarrada sooma. Weliga meelaan wax kaa jirin adiga oo maslaxa kaaga xireen ha fiirinba sideeda, iskabadaa guri islaameede, meelaad dan kalen ha fiirin. Kuwa waalana inta dowladdu meel isugu keentay guri ku xireen. Wixii waagi hore la dhihi jiray ananaadka la dhihi jiray sooma, markii dowladuhu jireen dadka waalan meesha lagu daryeelo. Markaasaa midaa wuxuu maqlay arbaca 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 arbaca, iyagu inta laba saf u kala jartay ay tirinayaan arbaca arbaca. Fiiri is yidhi, farganay nab ku siiyeen khamsa khamsa, ilaa waxay tirinayaan dadka ay indhaha ka tuureen saaka ya nab inta ku siiyeen ay tiradiina bedeleen khamsa khamsa. Markaa fiirin aan haddaan wax kaa jirin adiga, haddii kale waxaa laga yaabaa in inta ishii lagaa tuura lagu yaa diyana malihi. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin liaxmed wannasaa'iyi wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, lafdii Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen oo Ibnu Xibbaan uu saxiix ku tilmaamay, falaa diyata lahu walaa qisaas. Fiiri meesha, dembi ma leh oo waa soo aragtay, lam yakun calayka junaax, diyana ma leh, qisaasna ma leh.
Wa can ilbaraa bni Caazib, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal, Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: qadaa rasuulu llah, rasuulka suubane wuxuu xukumay sala allahu calayh wasalam, anna xifda alxawaa'id, beeraha ilaashigoodu, binnahaari maalintii, calaa ahlihaa dadkooda dushooday saaranta, wa anna xifda almaashiyati, xoolaha ilaalintoodu, bileyli habeenkii, calaa ahliha dadka iskale ay saaranta, wa anna calaa ahli almaashiya, xoolaalayda dushooda waxaa ahaaday maa asaabat wixii ay asiibto maashiyatuhum xoolahoodu bileyli habeenkii. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidiya wasaxaahu Ibnu Xibbaan wa fii isnaadihi ikhtilaaf. Xadiidkaanu wuxuu ka hadlayaa xukmu maa afsadathu lmaashiyatu leylan aw nahaara. Leylan weliba uu xukunka u soo arooriyey. Bara ibnu Caazib, ya Bara ibnu Caazib, qisadu asagay ku dhacday, isaga laftiisay ku dhacday, oo xoolo asagu lahaayaa beer islaameed daaqay, waa lagu maxkamaday, lagu soo dacweeyey. Dacwadiiyu marka sidii nabigu u xukumay ayuu xadiidkii soo wariyey. Wuxuu nabigu xukumay sala allahu alayh wasalam beeralaydu beertooda inay xifdistaan maalintii, sababtoo maalintii waa mar xooluhu soo fakadaan, dadku beeralayduna beertooda waa dhex joogaan oo waa limaan oo waa ilaashadaan. Marka maalintii haddii inta xoola soo dareeraan beertaada cunaan, xoolahaasna qof la jooga lama ah, waxay ku ijmaaceen muslimiintu inaan wax loo haysto xoolahaas la. Hadda waa ijmaace, xoolihii lalama joogo, qof la jooga lama ah, waana maalin cad, beeray u yimaadeen, waa daaqeen, waxbay fasaadiyeen. Ijmaac weeye inaan qofkii dadkii xoolaha lahaa aysan bixinayn dhibkaas meesha ka dhacay. Haddii dad la socdaan, xoolihii waa la jirtaa, dadaa la socda, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xoolahaas waxay biyaan waa laga rabaa, sababtoo ah waa qasad ugu sii daayay inuu ka ceshaday beeraha islaameed. Mar haddii lala joogo ama ha la hogaaminaya ama gadaalka laga kaxayna, waa laga rabaa. Sidoo kaleeto xoolaha habeenkii, maya, suuradda hore intaanan ka bixin, a'immada gobol waxay yidhaahdeen xoolaha xoola hororaha jira oo sida dadkii oo kale oon la celi karin, kuwa noocaasa qofka iska le habeen iyo maalinba inuu xirtaa laga raba. Rati dad dila oo qoora meeshuu qof uga jeeda bidhaanta inta cayshada dilaayo, haddaad sii dayo habeen ama hataa maalin hataa laga raba, ilaa waa ka baxay xoolanimadii, wuxuu noqday bahal, xayawaan dilaayuhu noqday, xoola waa ka baxay, neefka dilaaga kuma jiro. Beeraha haddii xooluhu sidoo kale ku noqdaan, neefkan waxaa u jooga saddex laxaadoo meel ku dhaqdo, maba daaqayan dhul kale, beeray raadaan maanta, inuu ka ceshadaa la rabaa. Marka hadday xoolo ay noqdaan horora waa inuu ceshadaa, ku xugun maahan xoolaha caamka ah, sida Imaamu Maalik uu tilmaamo. Dayib, habeenkii aa soo hartay. Marka habeenkii xooluhu waxaa lagu yaqaanaa in la xiro, la xareeyo, la oodo. Habeenkii beeralayduna waa hoyaadahay, waa ka hoyaadahay. Wixii habeenkii xoolaha haddii inta la xareeyo ya sabab kale ay ku yimaadaan inay baxaan, taasi waa mas'alo kale. Laakiin habeenkii wixii ay halleeyaan xoolaha, xoolihii aan la xarayn oo xizulmithli aan la gelin, qofkii xoolaha iska lahaa ayaa laga rabaa magtooda. Marba hadduu meeshii xoolahan lagu xarey jiray, geel hadday yihiin qaabkii loo xarey jiray, ari hadday yihiin, lo hadday yihiin, qaabkii xoolahaas loo xifdi jiray waa inuu xifdiya. Haddii kale waxay biyaan isagaa laga raba. Wa anna nabigu wuxuu xukumay wa anna xifda almaashiyati billeyl, xoolaha ilaalintooda habeen in la ilaashado habeenkii oo la xifdisto, calaa ahliha bay saaran tahay dadkii xoolaha iska lahaa. Wa anna calaa ahli almaashiya, xoolalayda dushooda waxaa ahaaday maa asaabat, oo macnaha qaan ah, maa asaabat wixii ay xoolahaasu ay bi'iso maashiyatuhum, xoolahooda wixii ay bi'iyaan bileyl habeenkii. Rawaahu Axmed walarbaca. Marka a'immadaas ayaa soo saaray, Imaamu Axmed iyo afarta imaamu asxaabu sunanka la yidhaha marka laga reebo Tirmidi. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey sanadkiisana, culummada qaarna waa saxiixeen, qaarna waa duran yihiin dheheen oo waa xadiid mukhtalaf ah, laakiin macnihiisa qaar ijmaac wey, qaarna waa Jumhuur ahlilcilmiga qabaan waa sidaas. Xadiidku marka sidaasuu ka hadlaya. Wa can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu fii rajulin, Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey fii rajulin, nin aslama uma tahawada, islaamay haddana yahuudnimo u laabtay. Qaala inuu yidhiyaa laga wariyey macnaha: laa ajlisu, fariisan maayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo. Qadaa'u llah, haadaa xukunka aan sheegay qadaa'u llahi wa rasuulihi weeye. Fa umira, amaraa lagu baxshay, bihi ninkii, faqutila, waa la dilay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud: wa kaana, wuxuuna ahaa, qad istutiiba, mid la toobad weydiiyey, qabla dalika, dilkaas ka hor. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u diray Yaman Abu Muusa Alashcari, wuxuu ka daba diro asna u diray Mucaad ibnu Jabal. Labadaba Yaman u diray. Markuu Yaman u diray, Yaman waxay ka koobneed waagaas laba gobol, laba mikhlaafa ahayd. Midba goboluu mas-uul ka ahaa, waana la dardaarmay nabigu sala allahu alay wasalam. Waxay samayn jireen nin walbaaba aagga uu mas-uulka ka yahay waa la wareegaa, ka gees ka gees. Markuu soo dhowaado dhinacii saaxiibkiis xigay uu yimaado, waa soo booqana, waa iswaaninayaan, Ilaahay isxusuusinayaan, cilmigay kala kororsanayaan, waa isxog waraysanayaan. Waxyaalaha isweydii jiray kow markay habeen ay is arkaan waxaa ka mid a: war Qur'aanka seed u muraajacaysaa? Ya Qur-aanka see u akhrisaa? Iska waraysan jiray. Maalina marka Mucaad ibnu Jabal wuxuu soo booqday gobolkii Abu Muusa Alashcari uu ka talina. Markii uu yimid, nimaa xirxiran meesha, waa xirxiran meeshuu. Markaasuu inta barkin usoo tuuray oo yidhi: "Fariiso." Farasuu saaran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaas muxuu ah?" Waa nin, waa loo sheegay, waxaa le waa nin islaamay, kabacdina yahuudnimo u laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa ajlisu xataa yuqtal, ka degi maayo faraskaan saarna ilaa la dilo. Qadaa ullahi wa rasuulih, hada qadaa ullahi wa rasuulih." Amase qadaa Allahi wa rasuulih qofkay u qoran tahana ya yunafadu fiihi qadaa Allah, xukunka Allah lagu fulina. Yunafadu fiihi qadaa llah, xukunka Allah lagu fulina. Marka hada qadaa llah wa rasuulihi. Fa umira bihi, amaraa lagu baxshay. Abu Muusa amaru ku baxshay, amarkaa bixina Abu Muusa ilaa gobolkiisiya la jooga. Faqutila, waa la dilay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati liabi Daawuud: wa kaana qad istutiiba, wuxuu ahaa mid toobad la weydiiyey qabla dalika. Xadiidkan markaa wuxuu ka hadlaya maa jaaa fii qatli lmurtad, murtadka in la dilayo ayaa xadiidku ka hadlaya. Siis murtad, man badala diinahu faqtuluuhu, Nabi Maxamed inuu yidhi waa noo soo socota. Nabi Maxamedaa amray, waa xukunka Alle iyo rasuulkiisa. Ninkan waa ridoob, laakiin markii qofku uu diinta ka ridoobo towbada la weydiina. Towbad ilaa 3 beri meelta lagu xiro, cuntadana lagu yareeyo, hal xabo rooti iyo wax lamida la siiyo, inta lagu soo kallaho loo yimaado, aa loo sharaxa islaamka iyo macaankiisa. Shubha hadday jirto wax ku kallifay inuu gaaloobo, ya waa loo sharaxayo. Waxaa laleeyahay saan weeye, waa laga daweyna waxa uu muxuu ahaa ka dhiganaayo shakiga iyo shubhada. Markay 3 beri dhammaatona, hadduu toobad keeni waayo waa la dila. Waana sida jumhuur ahlicilmi qabaan. Waa jiraan afraad yidhaahdeen toobad la weydiin maa, horaa laga dila, laakiin sida sawaabka oo jumhuur ahlicilmi qabaan waa in toobad la weydiinaayo, oo hadduu toobad keeni waayo kabacdiyaa la dila. Ilaa riwaayadda Abi Daawuud waa riwaaya saxiixa wey, waa dhaqankii saxaabada. وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuul lah sala allahu alيh wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii diinkiisa dila, qofkii diinkiisa badala, faqtuluuhu, dila. Rawahu lbukhaariy. Xadiidkan Cabdullahi bnu Cabbaasa warinaya nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: qofkii diinkiisa badala dila. Awalan waxaa laga hadlayaa waa diinka islaamka. Diinkiisii ma ahan diin kaloo diintaadiya ma jirto, diinta islaamkaa diintiisiiya. Qofkii marka awal ku jiray diintaas oo antan soo gelin, xukunkeeda waa la yaqaana, oo hadduu xarbi yahana waa la dilaa, hadduusu xarbi ahayna qaabka kale loola dhaqmaayo oo shareecadu amarta. Laakiin midkii diintan macaanta soo galoo dhadhamiyey, ridoobay, waa la dila, nolol looma ogola. Ama yahuudnimo ha galo, ama nasraani ha noqdo, ama majuus ha noqdo, diidtu raba ha galo, ama diinba yuusa qaadan, laa diin ha iska noqdo, waa la dila mar hadduu diinta islaamka ta galay uu bedelay.
Cabdullahi ibnu Cabbaas oo xadiidkan wariyay isaga wuxuu u arkaayey laa yashmalu hada alxukmu annisaa, saasuu u arkaya isagu dumarka hadday ridoobaan inaan la dilin, oo wuxuu deliishanayey nabigu wuxuu reebay sala alla alay slam can qatli nnisaa markuu jihaadka iyo u diraayo, iska ilaaliye, laa taqtaluu waliidatan ya walaa kada walaa kada, dadkii aan la dilaynu nabigu u tiri jiray. Laakiin wuxuu ka hadlaayaa waa markii jihaad lagu jira xadiidkaasuu ka hadlaayay ee islaan ridowda inaan la dilin xadiidkaanu ka hadli maayo. Marka sida ay jumhuur ahlicilmi qabaana sawaabkii ah, rag iyo dumar midkuu rabo ha ahaadee hadduu ridoobo waa la dila. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana acmaa, nin indhoole ah, kaanat lahu waxaa u sugnaatay ummu waladin, kaanat lahu ummu walad, nin indhoolaha wuxuu lahaan jiray ummu walad. Ummu walad maxaa la yidhaahdaa? Horaan u soo marnay, addoon sayidkii iska lahaa uu jimaacay oo ilmo u dhashay. Dayib, ummu waladkaasoo tashtumu nabiya, nabiga cayda sala allahu alay wasalam, nabigay cayda, wa taqacu way ku dhacdaa fiihi, macnaha waxbay ka sheegtaa, fayanhaahaa waa ka reebi jiray ninkaasu, warkaha war Nabi Maxamed qof wax laga sheega ma ahan, falaa tantahi kama joogsanaynin. Falamaa kaana daata laylatin, falamaa kaana alamru daata laylatin ama kaana alwaqtu daata laylatin, daatada marka haddii la kordhigo waa kaana khabarkeedii, laakiin daatu laylatin kaanada haddii laga dhigo taamo oo la yidhaha kaana daatu laylatin, falamaa kaana daatu leyla, habeen habeenada ka mida markuu dhacay, habeen habeenada ka mida. Haddii kaleeto in muqxamo laga dhigo falamaa kaana daata laylatin oo falamaa kaanat laylatun, macnaha oo daatada la yidhaahdo darafnima idinku nasbisan tahay daata leyla. Acmaa miya idinkuu taalla? Kaana alacma maya, habeenkaas markuu soo galayaa loola jeedaa sidiis. Falamaa wujida, habeenkaas markii la helay, habeen habeenada ka mida markii la helay, falamaa kaana iyo kaanada faacilkeedu ma ahan kale acmaha ma aha. Falamaa kaana daatu laylatin, habeen markii uu ahaaday habeenada ka mida, habeen habeenada ka mida, akhada wuxuu qaatay almicwala ama almiqwala, labadaba waa loo dabdiyey, tooreydii uu qaatay. Micwal in la yidhahdaa masaar alweynu noqone, miqwal waa toorey. Tilmaanta ay ka bixinayaan markaad aragto shuraaxda waxay leeyihiin waa bir waran gaaban ah oo suunka lagu xirto, dhexda lagu xirto, maradana lagu qarsado, lagu sii daysto. Markaa toorey oo wax lagu ikhtiyaalay bay ka timid kule miqwal, in qofku ku arki maya kaa gamba ma in hub soo wadato, markaad ku timaado inta la soo baxdaad ku dilaacin. Marka waa toorey. Akhada almiqwal, tooreydiyuu qaatay, fajacalahu wuxuu yeelay fii batniha, calooshuu ka saaray iyadoo jiifta oo dhamacad u jiifto caloosha ka saaray. Wattaka'a calayha, waa ku cuskaday, inta saas u qabtayuu awooddiisa la cuskaday hal mar says uga kicin, markaasuu ka gudbiyey dhinaca kale dhulka kula dhajiyey. Faqatalahaa waa dilay, weliba uuray lahayd. Fabalaga annabiya, nabiga ayuu gaaray arrinkii sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi alashhadu, yuu fa u dhigaya alaa fashhadu,
ألا
alladaas
ألا أشهد أشهد.
ashhadu ishhadu dhe ashhadu oo hamsatu wasli maahino, ha alashhadu ha alashhadu haddii alaa iyo markii la isku leeyahay ishhadu alashhadu noqonayso, ha alaa hoy ishhadu marqaati ka noqda ana damaha hadarun, dhiiggeedu waa wax kama sooqaad midaan lahayn, waa duudsiin, waa wax kama jiraan.
ألا أكرر.
Alashhadu markhaati ka kaca ana damaha hadaru, rawaahu Abu Daawuud ruwaatuhu hiqaatu. Wax kama kugu qoran xadiidkaas. Marka wuxuu yidhi sheekha tacliiqa saare xadiidun saxiix, xadiidku waa saxiix. Muxuu marka daliil u yahay? Wujuubu qatli man saba annabiya sala allahu alayh wasalam, qofkii nabiga caaya dilkiisa inuu waajib yahay, dilkiisu inuu waajib yahay ayuu muxuu ahaa xadiidku tusinaya.
Culammada islaamku Nebi Maxamed caydiisu inay kufri tahay waa ijmaac. Wax yar oo nabiga nusqaan ku ah oo qofkaanuna macnahooda uu yaqaano hadduu sheego oo nabiga ka sheego inuu ridoobay, muslimiintu iskuma khilaafin, waa ijmaac. Culamo badanoo Qaadi Ciyaad iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo culamo aad u far badana soo naqliyeen ijmaac inay tahay. Dayib, laakiin waxaa dhici karta qofku inuu kelimad ku hadlo, kelimaddan deegaanka uu joogo cay kama aha, laakiin deegaan kale waxaa jira cay looga yaqaan, taasoo kale lagama hadla. Qofka waa la weydiinaa duruuftiisa iyo kelimaddan waxay ahayd iyo waxay ku timid, inuu khiyaar lahaa in lagu qasbay waa la fiirina. Kelimad uu khiyaarkiisa ugu hadlay, nabigana dhaleeca iyo ceeb ku ah, macnaheedana uu yaqaan, markuu ku hadlo waa ridoob qofkaas. Hadduu ridoobo, hadduu toobad keeno ma laga aqbalaya? Jumhuur ahlicilmi waxay ku tageen toobadda waa la aqbalaya. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qofkii toobad keena dembi aan laga toobad keenin ma jirto, aayaddu siday sheegi. Laakiin waxay isku khilaafeen hadduu toobad keeno, toobaddaas asaga Ilaahay agtiisa aakhiro ayay ka hadlaysaa, adduunka ma la dilaa mase waa la cafina? Oo waa toobaddii xaqi adduunka laga oofin lahaa meesha ma ka saaraysaa? Waxay u badan yihiin culummadu maya, qof Nebi Maxamed caayay inuu noolaado xaquma le, waa in la dilo horta, saasay u badan yihiin. Laakiin culummo tiriyaa jirta, marba haddii waa toobad keenay qofkaan la ogaado toobad afkaa lama rabo, ay ka muuqato inuu toobad keenay, lama dili karo. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah, saasna culamo qaaraa ku tegi. Dadka qaara waxay u deliishadaan dadka aan ayagoon madaxda u tegin iyo madaxweyne loo tegin qofku inuu xuduudda oofi karo ta luuq la galo. Saas ma aha. Adilo waaweynaa ku soo orortay xuduudda oofinteeda madaxda iska leh. Xadiidkaani yaa u deliishaday horta? Aduu aad deliishatay horta nusuusta ma hadda la fasiran ka tashayna mase waxaan ula laabayna culammadii Ahlu Sunna waxay ka yidhaahdeen? Culamada Ahlu Sunna xadiidka waxay u deliishadeen qofka Nabi Maxamed caaya sal alla alay slam in la dila inay waajibta, ee xuduudda afraad inay oofi karto uma isa deliishan, uma isa deliishan. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed.